Wanaagsan saaxiibadan jecelnahay, kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa u waaweyn xaalad cusub oo kasoo korortay dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo maalin ka hor lagu dilay duleedka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Banaanbaxyo rabshado wata oo iminka ka soconaya guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Sanaag. Cuqaasha, waxgaradka iyo nabadoonada beesha Warsangeli oo 24 saac gudahood u qabtay Puntland inay kaga soo jawaabto dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamij wareedka kuu soo gudbi doonaa dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi oo xiisad cusub ka dhex abuuray beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen. Haddaba maxay tahay xiisad ay ka dhex abuureen banaanbaxyo soconaya? Maamulka Waqooyi Bari oo baaritaan dhab ah ku bilaabay dilka caaqilka. Wararka ugu dambeeya gobolka Sare naga soo gaaraya, hanjabaata Puntland loo diray ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa haddii ay boyna qadara guud ahaan xaalad iminka aloosan ee mariwaaga ah ee gobolkaasi ka taagan. Balse marka hore intayna barnaamijkeena gudageli, waxaan ka codsanay dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, waayo laagtu ay dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalada inay meel argeed naga caawinaysa oo sii shargaraysan saaxiibadiina. Hadday tahay markuu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibe nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, maasada muuqaalka meelde noo gaarsa aragtida qaybta sayfalay nagu reeb. Ma laga yaabaa beesha Warsangeli 24-ka saac u qabatay Puntland inay kaga soo jawaabto dilka caaqilka in gacanka hadal oo dhex maro beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen ee markaasi la xidhiidha dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi? Adigasa maxay tahay fariinta u diraysa labada dhinac ee walaala ah, Puntland iyo sidoo kale bulshada beesha Warsangeli degta gobolka Sanaag? Puntlandsa maxay weli kaga aamusan tahay dilka caaqilka, si gaara madaxweyne Deni sababta uu kaga aamusan yahay maxaa lagu tilmaami karaa? Tuhun nooca iyo muujinaysa arrintaas? Qaybta hoose falay inoogu iyo waxa guud ahaan la gudboon bulshada iyo waxgaradka beesha Warsangeliba. Hagaag, soo dhawaada. Xiisad cusub ayaa weli ka aloolsan gobolka Sanaag. Dibadbaxyo waaweyn oo mudaharaadyaha islamarkaana rabshado wata ayaa iminka idinla hadlaya waxay ka soconayaan magaalooyinka iyo deegaanada ama degmooyinka guud ahaan ee gobolka Sanaag ka tirsan ee beesha Warsangeli degta. Banaanbaxyada waxaa looga soo horjeedaa dilka foosha xumaa ee loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo maalin ka hor galabnimo lagu dilay duleedka Ceelbuu ee gobolka Sanaag, saddex gantaalo lagu dhuftay geed markaasi uu saarnaa ama uu watay oo u jeeday dhakan isoo kale badhan. Qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Warsangeli isku soo baxay waxayna maamulka Puntland ugu baaqeen in si deg dega jawaab uga bixiyaan. Maray la hadleen warbaahinta islamarkaana ay ka hadlayeen dilka caaqilka ama nabadoonka, waxay sheegeen in loo baahay in 24 sac gudahooda ay Puntland jawaab deg deg ay kasoo bixiso oo waafi ah, lagu qanco dilka caaqilka, islamarkaana madaxweynaha Puntland sababta weli kaga aaminsan yahay oo Puntland kaga gaabsanaysa arrintaasi ay tahay mid shaki weyn ku abuureysa beesha, iyagoona qaarkood muujiyey in Puntland ba ay ka dambayso dilkaasi ayagu ka dambeyso. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa sidoo kale ka hadlay dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi. Garaadkan adatan waa wuxuu kamid yahay garaadada beesha Warsangeli. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay Puntland awaamiir siiso, wax walbe dhibaato ay geysaan Puntland ay hooya aaba leedahay ay mas-uuliyadda markaas qaadayso. Wuxuu sheegay in 24 sac gudahood loo baahay in Puntland jawaab ay ka bixiso, haddii ka bixi weysana beesha Warsangeli ay qaadi doonto tallaab lama filaan ah, islamarkaana dagaalka dhex abuuri karta beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen. Waa si hadalku dhigay. Hadda barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeyno hadalka garaadka iyo guud ahaan xaaladda maanta ka taagan gobolka Sanaag, islamarkaana mudaharaadyo iyo banaanbaxyo iyo qaylaanta iyo fariimaha marmar ka dambeysa ay dirayaan hanjabaada ah shacabka beesha Warsangeli. Isagaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaaladaasi. Markaad muuqaalada daawataan oo dhammaystirataanna, aragtiyadiina qaybta hoose inoogu reeba. Aad iyo aad ayay aragtiyadiina muhiim noogu yihiin inaan aragno, islamarkaana marxuumka amba caaqilka si arxan darada ay biniaadamka baxa loo dilay isagana inuu xaqiisa helo oo cadaalad uu helo ayaa dhammaantayn mas-uuliyadda markaasi na saaran tahay. Adigana muuqaalka meeleer gaarsii oo laagaray una sii shargaray saaxiibadayna, halkaana kusoo biir haddii aada nagu cusub tahay.
Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuur joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuur joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed. Waxaa Shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma aha. Waxaana la ogyahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugada halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbuh, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulla nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma aha. Waxaana la ogyahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shalayto markii kiiskaasi dhacay, oo markaba ay magaranaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu siduu xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil lagu dilay oo garneylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuu joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuu joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay ayna ma garanaysayey oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay ahlada dacwalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa. Halkaasaana laga soo raacay, halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergotow. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay. Gobolkana waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin.
Oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa Heeg lala socon. Waxaa geeri labaad ah, Ceelbuh waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo aan caasimadiisa joogo. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbuh. Waxay ahayd in gurmadka ugu horeeya uu u diro, waxay ahayd in dareenka ugu horeeya isaga uu ka yimaado, waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska, waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadalsiiyey aamuskiisa iyo dareen la-aantiisa aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadalsiiyey. Waxaanu leenahay, waa gobolka, mudane madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarrayso, adaa madaxweyne ka ah. Falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aad xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi, madaxweyne, cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.